Jimco wanaagsan inta uu jinkeenii raacay. Adduunyadu waa firaash khalqigu wada fuushan yahay. Furuuryaha laga hadliyo isfaham baa reer xakuma ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii kiniikii hiyaga iyo laabtaba aad ku hayseen. Waa barnaamijkii.
Waa barnaamijka Ila Tali Walaal.
Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah.
Toddobaadkiiba mar aad ka daawataan
Adna Channel. Alaaba waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaa
qodobo idin xiise geliya
iyo weliba talooyinkiina aadna soo weydiisataan oo aan jawaabo wacan idinka siino. Qodobada hordhaca toddobaadkan aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ninkaaga iska soo fur, anaa ku guursanayo. Haye haye haye, oo adigu ninkayga maxaad kaga duwan tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa anigu waxaan ahay ma dhasho, isagana wuxuu doonayaa ilmo. Ila tali walaal, ila tali walaal, kula taline, toogadaada noo sheeg walaal.
Kula talinaye.
Adigu ma dhashaa tahay, isaguna ciyaal buu doonayaa. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan insha Allah. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan nin jin ah ayaa i jeclaaday oo xaggo kugu arkay, maxaa xaafadaha jinka ku geeyey? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo kuwo kaloo aan idiin sii qaranaya, balse intuu barnaamijka socdo aan idiin soo gudbin doono.
Waxaa idin daadihinaya
Anigoo ah Saxaaf
iyo anigoo ah Adna, Mrs Amiira Qurux.
dhanka kameraduna waa Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Barnaamijka ayaan daaha ka rogaynaa.
Ila Tali Walaal.
Waxaan jeclaysanay toddobaadkan in barnaamijka ku bilaabno taladii ayna soo weydiisatay gabadhii sheegatay in ay yaraanteedii ilaa iyo imikadan ay jirto uu hayo dhibaatada ah in aysan habeenkii kaadida ceshan karin ama ay isku kaadiso sidaad u taqaanaanba. Gabadhan talooyin fara badan ayay usoo jeediyeen daawadayaasheena. Waxaa kaloo nala soo xiriiro dad si gaara noola soo xiriiro oo arrimaheeda ka hadlaya. Horta waa loo soo wada duceeyey si wadajir, 90% dadka daawaday xaaladeeda aad bay ugu duceeyeen. Hadda annaga waxaan rabnaa inaan usoo jeedino saddex qodob oo ah natiijada ka soo baxday barnaamijka ayna soo weydiisatay. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaa nala soo hadlay mida ka mid ah dadka dhallinyarada ku nool qurbaha, khaasatan waddanka Australia. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan gabadhaasi saacido oo aan caawiyo, balse shuruudda waxay tahay waa in iyada toos aan ula xiriiraa. Haddaba adigu raalli ma ka tahay arrinkaas? Qodobka labaad wuxuu noqonayaa in arrinkaa shiikh loo bandhigo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliya, isla markaana adiga iyo isagu aad is aragtaan si uu u hubsado in arrintaasi ay run tahay, kadibna contribution ama tabarucaad lagu sameeyo oo lacag lagaga soo aruuriyo adduunka daafihiisa, insha Allah meeshii aad jeceshahayna lagugu daaweeyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa, haddii aad leedahay ma rabo in ninkaasi uu i arko ama aan wada hadalno, haddii aad leedahay shiiqaasi inaan arko ama inaan wada hadalno ma rabo, yacni shiiqana kuma yacni ceebeysanayo, waa wadaad insha Allah wadaadada Soomaaliya ka mid ah. Ninkanna si daacad ayuu noola soo xiriiray. Sida annaga noo muuqato wax ceeba kaama soo gaarayso haddii aysan labadaba ku qancinin. Annagu ka barnaamij ahaan waxaan diyaar u nahay inaan si gaara kuu saacidno haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaana ku haynaa saddexdaasi qodob insha Allah, midkaad doorato ayaana diyaar kuula nahay. Waxaan rajaynaynaa inaad si gaar noola soo xiriiri doonto.
Insha Allah.
Barnaamijka qaybihiisa kale ayaan daaha ka rogayaa.
Insha Allah.
Adna maku bilaabaa gabadhii ninka jinka jeclaaday mise adaa iga hormarayo? Ayo, soo daa, soo daa, soo daa.
Assalaamu calaykum walaal, ayay leedahay gabadhaneeti. Waa idin salaamay. Salaan kadib talla ayaa idinka rabaa, ayay tiri. Waxaa jiro wiil aan ilmo adeernahay oo aabo iyo hooyo ay igu khasbayaan. Anigu waxaa jira, ayay leedahay, 18 sano, asigana wuxuu jiraa 32 sano, ayay leedahay. In lee guuriyana waxaa dhibaato oo waxaa jirta, ay ku tiri, wuu iga weyn yahay, saas ay tahayna ilmo adeeraan nahay, mana isdheheyni ninkan wuu ku damcayaa, ayay leedahay. Ninkan ayaan damac kaasoo galaayo. Anigu aabbo wuxuu yiri haddaa maqli weydo amarkeyga, ani iyo adi mar dambe isma arkeeno.
Ani hadda nolosheeda oo dhan oohin ayay kusoo koobmatay, ayay kusoo biishubatay ayay leedahay. Hana sheegin magaceyga walaal. Haddaba waxaan sugayaa waa taladiina.
Ootinta maxaa keenay?
Macnaha ma barabi ninkan wuu ina iga weyn yahay, haddana ilma adeeraan nahay, walaalkay oo kale waaye. Mana isdhehin ninkaanaaba damackaaso wuu ku damci doonaa, maba isdheheenin, walaalkeyga oo kale waaye ay dhahday.
Horta waa salaaman tahay walaal, salaan qaali ah. Waad ku mahadsan tahay taladaadna soo weydiisatay. Talo waa tii Rabbi. Mar walba iyadaa annaga aan ku noolnahay mooye, iyada naguma noolo. Waana waxaan u baahannahay mar walba in nala taliyo. Macnaa talada iyo waanada waxyaabaha ibniaadanka ay u baahan yihiin ayay qayb ka tahay. Haddii marba aadan ilahayn qof kalaan jecelahay oo qofkaana laygu qasbayaa, waxa waaye arrintaadu aad ayay u sahlan tahay. Hal waddo keliya ayaa kuu furan oo ay ku qancayaan waalidkaaga, oo uu ku qancayo in adeerkaa rabo inuu ku guursado, oo uu ku qancayo qof waliba oo familka ka mid ah. Halkaas wadda waxay tahay inaad inta isku soo fariisiso aad dhahdo: "Anigu guurka ma diidani, wiilkan waa walaalkee, waxaa isku baranay ama isku naqaanaa walaalnimo, laakiin maadaama uu kiiska u bedelmay guur, waxaan rabaa inaan wada sheekeysano, isfahanno, dabeecadaheenu isbartaan, kadib aan isguursano. Wax maa diiday? Aabaha ma ka xanaaqay? Ninkiin adeerkaa ma kaa carooday?" Easy way, si fudud. Markaas familku dhan way wada ogolaanayaan sida huwaashi ah in la wada sheekaysto, la isfahmo, yacni labada qofood isguursanaya isfahmaan. Adigu markaas go'aan ka qaado qofkan inuu kuu qalmay, inuu kuu qalmin, inuu fiican yahay, in walaalkaa ah, in adeertu iyo in abtiga iyo ehelku way isguursadaan, wax dhibaataa ma laha. Laakiin haddii aad rabtid ina iyadoo uu qofna kaa xanaaqin hadda baajiso, dibna aad ugu fiirsato, arrintaas samee. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrimo lagu wareersan yahay inaan soo koobo. Dhankaaga mobeelkaaga ka arkaya gabar hadda waxay lahayd ninaan isguursanay, guurkii ninkayga waan jecela anigu, laakiin lacagta uu shaqeeyo naguma filno, oo hadda ka horna waana la soo weydiisay ila tahay, lacagta uu shaqeeyo ma nagu filno inaan laba meel kala degno.
Haa, cidihiisana waa
Cidihiis dhibaato bay igu hayaan iyo walaalihiis dhib bay igu hayaan. Ma rabana inaan isaga u sheego, isaga haddaa u sheego iyo familka waa isku dhacayaan. Hadda ka hor barnaamij noocaani waa qaadanay. Walaalay, arrintu waa iska basiid. Waxay basiid u tahay maadaama ninkaaga uusan ku awoodin inuu meel kale kula dego, asaga qofka aad leedahay wuu dhibaya waa hooyadiis la soco, adiguna waa sodogtaa.
Iyo gabdhaha walaalihiis.
Mar walibana hooyadu waa muhiim. Siday adigu qaali kuugu tahay, isaguna qaali ugu tahay. 80% ku xisaabtan in aad sida aad rabtid. Firi, waxay dhahaan albaab, yacni albaab furan lama galee, weji furanaa ama qalbi furanaa la galaa.
Galaa, haa.
Mar walba ku dadaal inaad kasbatid reerka. Isagu xitaa waxba kaama qaadayo, yani haddii uu dhibaato idinka dhex dhacdo xataa reerkaa xalinaya. Laakiin haddii aad reerka isku xuntihiin, isagu waxba ma idin dhex yaalo. Sababtoo ah qof hooyadiis ay leedahay naagtan ama gabadhan way xun tahay, saanay ugu samaysay maanta. Hadday makula tahay haddii ay hooyo inta oysa nin wiilkeeda wacdo dhahdo "Alla gabadha waa i dharbaaxday maanta," oo been ahayaa sida filimada lagu jilo kale, "Alla waa i dharbaaxday," inuu dhahayo adna maku dharbaaxin ama Amiiro kuma dharbaaxin ama gabadhaas kuma dharbaaxin, makula tahay? Isla markuu qaadanaa. Yacni marxaladda hooyo ay joogto markaa tusaale kaasi. Marka mar walba ku dadaal in aad kasbato familka in ka badan inta aan ninkaaga kasban lahayd, maadaama iyagu aada la nooshahay. Waxaan rabay inaan ku darsado oo aan raacsado qodobkii kale ahaa, ninkaaga iska soo fur, anaa ka guursanaya, balse kan noo horumari.
Gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, waa idiin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaa ila talisaan, talo waa tii rabay," ayay leedahay. "Waxaan joogaa Africa. Guurkeygii hore wuxuu ahaa mid ay familka iigu dareen. Kadib waan kala tagnay muddo gaaban. Ninkii wuxuu ahaa reer qurba joog. 7 sano ayaa kasoo wareegtay. Aniga ilaa iyo hadda guur kale weli uma soo jeedo, sababtoo ah dhibaato aan kala kulmay guurkii hore. Nin waliba oo guur iisoo bandhigtana wuxuu noqdaa reer qurbo ama qurbo joog. Anigu waxaan go'aansaday nin dambe oo qurbaha ka yimid inaanan guursanin. Marka hadda ehladeeda iyo saaxiibadeeda waxay leeyihiin, 'Maad guursatid?' Aniguna Ma barabiba nin qurba ka imaaday. Maxaan sameeyaa de, maxaan sameeyaa?
Mala waayo nin gudaha jooga.
Nin gudaha joog dhan ba calafkee Ilaahay maba ka dhigooyaba, koo walbaba qurba liska iska imaawooya. Anna kii horaaba saas ii xumeeye, dabkii baan bambas, bambaskii baa dab uu moodaa, waa sheekada.
Waxaa waaye qofkii dab ka gubtaa la yidhi dambastiisana dab muu moodaa.
Sax.
Horta dhibaatadan 80% Soomaalidu way haysataa.
Sax.
Markii hore waxaa jiray in raggu ay yimaadaan wadamada Africa, khaasatan Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya oo Soomaalidu ay ku badan yihiin, isla markaana gabdhaha intay guursadaan, markii wax walba uu baaba'o, gabarnimadii baaba'do, ninkii intuu iska laabto meeshaas uu gabadhii iska soo furo.
Sax.
Way dhici jirtay, ilaa haddana way socotaa. Hadda waxaaba soo kordhay oo aan idin hayaaba in dumarkii ay yimaadaan wadamada Africa oo ay ragga guursadaan haddeer. Dadka imaanaya laba nooc ayay isugu jiraan aadna. Marka waxaan rabaa inaan dadka meel yar oo fudud aan wax ka tusiyo. Dadka imaanaya laba nooc ayay isugu jiraan ee qurbaha ka yimaada ee danaynayo gabdhaha wanwanaagsan ee jooga Soomaaliya. Macnaha Soomaaliya dadka jooga badanaa gabdho hooyadood aabood la joogo, la xakameeyo, waxaas waa soma. Marka waxay u yimaadaan inay helaan gabar sharaf loo aada u wanaagsan oo amarkooda qaadanaya, adeecaya. Hadda dumarkii ayaaba iyaguna sidaas sameeyey oo Soomaaliya iyo Kenya, Etoobiya yimaada, ilaa iyo wadamada xataa Maleeshiya yimaada oo ragga guursada, rag fiican raadiya oo wanaagsan guursada. Marka dadkaas dibadaha ka imaanaya laba nooc ayay isugu jiraan. Labada nooc ay isugu jiraan waxay tahay qof kusoo fashilmay wadanka uu joogay ama gabar kusoo fashilantay wadankii ay joogtay oo aysan suuragal ahayn in wax guur ay halkaas ka samayso, ayaa wuxuu ka soo baxaa halkaas ama ay kasoo baxdaa halkaas, wadan kale ay timaadaa ama u yimaadaa si qof aan xaaladda la socon ay u guursato ama u guursado. Waa kow. Qofka labaad waxa uu yahay qof sharaf leh oo qurbaha jooga oo aan rabin dhibaatooyinka qurbaha ka jira inuu saameeyo, sida maxkamadaha dumarka naagaha geeyo, ragga balwadaha ku isticmaalo qurbaho la iska xirxiro, macal caruurtooda iyo waxooda yacni loo soo daadgureeyo wadamada ay ka yimaadeen. Dhibaatadaas rag ka cararayo oo aada u fiican iyo dumar dhibaatadaas ka cararayo in wadamada ay yimaadaan, ay rag ama dumar hadba midda ay tahay ay yacni ay guursadaan. Hadday dumar tahayna rag ay ka guursato, hadduu rag yuhuna dumar uu ka guursado. Dadka qurbaha ka imaanaya adna waa labadaas oo keliya. Marka gabadhan waxaan rabay inaan kula taliyo, Ilaahay uu kugu soo aadin karaa ninkii fiicnaa ee diiday gabdhaha qurbaha joogaan. Qurbaha gabdhaha joogaanna ma wada xuma, laakiin waad dareemi kartaa qofka markuu dab ku gubto dambastana dab uu moodo. Adiga sida ku haysataa ayagana haysato. Waxay isleeyihiin Maraykanka, Ingiriiska, Yurub oo dhan, wadamadan kale, Australia, New Zealand, meelahaas hadaa ka guursato gabdhuhu ama ay dhibaato kalan kulanka ama lacag badan lagu weydiiyaa ama ay markaad isdagaashan ku xirtaa. Waxaas inta uu ka cabsanaya ayay raggu soo baxaan, ay Soomaaliya, Etoobiya meelahaas imaadaan, ay dumarku ka guursadaan. Marka waxaa laga yaabaa nin fiican inuu Ilaahay kugu soo aadiyo. Laakiin adigu mar walba xisaabtan oo qof aad hubisay si wanaagsanna xaaladiisa aad ula socoto guurso. Kii qurbaha ka yimaado waa isguursanayna, lacag waa kana yidhaahdo. Soomaalidu yaysan ku degdegin, ha ka fiirsadaan, khaasatan waalidiinta. Qofka hala fiiriya marjiciisa. Haddii dhibaato ay dhacda yaa looga dacwoon karaa? Hadda dhib Soomaaliya ka dhacay ayaan ogaa. Wiil Soomaaliya iska yimid, waa boorso lacag watay, hotel wuu iska degay. Wuxuu yidhi gabaraan rabaa, gabar qurux badan oo diin lahoo fiican hala ii soo raadiyey. Waayahay, gabadhiyaa loo soo raadiyey. Gabadhii gabar qurux badan oo diin lahoo ehel lahaa lagu daray. Hal nin saaxiibkiisoo watay oo meesha la isku barteen, waa la guuriyey, guurkii yaa dhacay. Ninkan habeenkii balwad noocii ugu dambeysay, khamriga ha dhihin, wax walba ha dhihin, waxyaabo khaldan uu gabadha kula kacayaa. Waa ninkii dhahay gabar diin laha la ii soo raadiyey, boorsada lacagta ayay cidda fiiriyeen. Markii dambaa lees qabsado oo gabadhii warkii ay soo sheegtay, tiri: "War dhibaatadaas ay haysata anigu raalli ma iiga tihiin oo lacagta ma fiirinaysaan mise waa iga soo gaaraysaan?" Anigu Muqdishaan goobjoog u ahaa xilligaas. Waxaan ku idhi, ninkan ehelkiisa ma garanaysaan horta? Barnaamij ila tali ayaan ka qaban jiray Radio Sahan, waa la iisoo bandhigtay arrintaas oo kale. Waxaan idhi, rinka aad gabadha ku darteen ehelkiisa iyo marjiciisa ma garanaysaan? Maya. Ma iska fiiriseen? Maya. Boorsadii lacag ma idin sirta? Haa. Ka hahabiye dhibaatadan camal ayay leedahay. Marka qofka qurbaha ka yimid ma xumee, Laakiin waxaa fiican inaad si fiican u dabagasho, u baarto xaaladihiisa, la sheekaysato, dabeecadihiisa ka xanaajiso, ka farxiso, ka qosliso, ka oyhiiso. Markaas ayaad dareemaysaa inta qiimo uu mudan yahay, xaaladiisu sida ay tahay, xanaaqiisa inta uu dhan yahay, ehelkiisa haddii xaaladda ay imaado meesha looga dacwoon karo, wax walba markaas ayaad ogaan doontaa kulla shay. Laakiin waxaa u muhiimsan inuu marjac yeeshto. Adna hadday dhibaato keento inay marjac yeelato oo adna dhihi kara: "Waryaa adna waad khaldan tahay, waad ka khaldan tahay Saxaaf." Sidoo kale Saxaaf hadduu dhibaato keenana qof qaban kara loo baahan yahay oo marjic inuu leeyahay Saxaaf oo dhahaya: "Waryaa Saxaaf, adna waad ka khaldan tahay, edab yeelo, raalli ahawna ku dheh." Haddii taasi la waayo, qur-aankooba ku jiraaba haddii ay ninkii naagtiis ku dhacaan, xakaman min ahlihaa iyo dad ka socdo ehelkeeda iyo dad ka socda ehelkiisa inay isku yimaadaan, ay sulux sameeyaan. Haddii sulux la waayo kadib uu fureenka yimaado, laakiin suluxu mar walba waa muhiim. Marka mar walba marjica la iska ilaaliyo. Gabadhan sidaas ayaan kula talinaya. Qofka si fiican saga fiiri, hana diidin dadka qurbaha ka yimid.
Insha Allah. Insha Allah.
Haddii aad bataatanba kasoo horjeedidna, qof fiican Soomaaliya iyo wadamada Africa oo Soomaali ah oo nadiif ah lagama waynin. Adna waxaan rabaa inaan raaciyo qodob cajiiba oo dadku ay iga wada sugayaan oo ah waxaan ahay ma dhasho, isaguna ilmuu rabaa. Gabar ayaa ila soo xiriirtay. Dadku badanaa horta waxaan rabay inaan kala hadlo halkan daawadayaasheeda. Daawadayaasheeda waxaan aad u jeclahay dadku taladana soo weydiisanayo inay nagala soo xiriiraan Instagram-ka Ila Tali Underscore Walaal inay nagala soo xiriiraan, sababtoo ah waxaa farabatay dadka nagala soo xiriiraya meelaha kale.
Barnaamijka Ila Tali Walaal.
Haddii uusan ahayn talada aad u baahan tahay mid deg deg oo markaas ku haysato oo markaas in lagu caawiyo aysan ahayn, please fariintaada kusoo dir Ila Tali underscore Walaal, insha Allah kusoo dir, waa mahadsan tahay.
Page-ka.
Laakiin haddii uu deg deg yahay oo markaas aad u baahan tahay, waa nala soo xiriiri kartaa, meel walba waad naga garanaysaa.
Insha Allah.
Marka gabadhan waxay leedahay: anigu uuran qaaday, uurkii yani wuu igu dheeraaday, xilligiisuu dhaafay, sanadu sanad iyo washiyuu gaarayba. Ma arkinoo islaan ama gabar 15 sano camal uur leh, ma aragti weligaa?
Ma arkin. Laakiin Hal sana arkay.
Gabar 5 sano uur leh ma aragti? Cunugii ku dhintay isaga jiro.
Ah, waa maqlay wax yar.
Ma maqlin?
Waa
Haa, wuu jiraa, wuu jiraa. Haba maamo waxaan aqaanaa anigu 10 sano uur leh, cunugii ku jiro. Ilaaha meesha dee hawshaasi hawl Ilaahay u taalay baa noqotayba. Dhakhtar walba marka la geeyo, ma lagaa qalaa, ma lagaa soo saaraa la dhahaa, waxay tiraa khaliin ma rabo. Marka wax dhibaatana kama soo gaaro cunugii. Haddii uu dhinto, inuu meeshii isbedelo, wax walba isbedelaan, Ilaahaba meesha ku xafida. Sidaasay uur ku leedahay maamadaas. Ilaahay insha Allah Ilaahay khayr ha ugu dhigo. Marka gabadhan dhibaatada qabsataa waxay tahay uuray qaaday. Markay uurka qaaday, ilmihii xilligooday dhaafeen. Waxay noqotay hooyadii cunug yaa la badbaadinaa markii ugu dambeeyay. Almuhiim, sida iyada ay sheegtay, waxay doorteen ehelka iyo ninkeeda iyo dadka dhan waxay doorteen hooyada in la badbaadiyo. Hooyada markii la badbaadinayo, cunugiyaa laysku jijibiyey oo laga soo saaray. Waxaa dhibaato soo gaartay minkii. Waxay noqotay iyaduna in minkii lasoo bixiyo, haddii kale uu dhibaato maamada ku dhacay, yacni ilmo galeenka. Ilmo galeenkiyaa laga saaray. Maamadu maxay noqotay? Inaysan wax dhaleyn oo xaqiiqo ah ayay noqotay. Marka maadaama aysan wax dhalayn, ninna uu qabo, ninkii ama ninkeedii wuxuu rabaa inuu ilmo helo insha Allah. Iyaduna waxay leedahay: aniga ma fiirin kari ninkeyga oo naag kala aaday, ilmo kala dhalay, anaan jeclay inaa u dhala. Abaayo, Ilaaha kuu diiday, Ilaaha kuu diiday, Ilaaha kuu diiday. Yacni suuragal ma tahay haddaan isdhihi lahayn way dhacdaa in maamo 90 sano, 100 sano jirto, 102 sano jirto inay cunug dhashay, laakiin raximkii, ilmo galaankii oo dhan haddii mar lagaa saaray, waxaa rajeynayso. Waxaa aniga naga ahaan waxaan kugula talin lahayn inaad ninkaaga u ogolaato inuu guursado. Annaga ahaan waxaan kugula talin lahayn ninkaaga inaad u ogolaato inuu guursado, maadaama uu adigu ku dhihin waa ku furayaa, ilmo ma dhalaysid, uu stiil ku dhahayo abaayo ilmaan rabaa, adigu uu kaa dalbanayo ku dhahayo naag igu dar. Adna ka waran? Waa arrin cajiiba.
Ilaahigaaga u laabo, salaadaada iska dukad, ducayso, yacni qalbigaaga inuu Ilaahay kuu dejiyo.
Haa, kuu dejiyo, insha Allah.
Ilmahaas hadday naag kale u dhashay xataa, isaga haddii uu ku jecel yahay, caruur ay kuu noqonayaan insha Allah.
Insha Allah.
Waadna ku mahadsan tahay. Waxaan kugula talinaynaa in aad u ogolaato codsiga ninkaaga uu kuu soo jeediyey, maadaama xaaladaasi ay dhacday. Aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii su-aal kaloo aad qabto waana weydiin kartaa, laakiin wax carayayna kugu abuurin. Talada aan ku siinayno waa talo wanaagsan, mar walba dhanka wanaagsan ayaan ka eegnaa. Waa mahadsan tahay, adna haye.
Gabadhan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum Adna iyo Duma Saxaaf, waa idin salaamay. Magaceyga waa Najma Xasan oo joogto Muqdisho. Waxaan rabaa inaa ila talisaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Facebook ka bartay wiil. Waxaan isku baranay walaalnimo. Muddo ay kasoo wareegatay hal bil ayaan jaceyl xad dhaaf ah u qaaday. Waad garan kartaa markay qof dumar ah wax jeclaato. Waan xishooday oo waxaan isdhahay waa maxaa la wax xishooday, waxaan isdhahay waa nin bal yara sug, waayo waxaan isdhahay haddaad jaceylkaada usoo sheegto amuu balaayo iska dhigdhigaa. Waan sugay, laakiin maalmo markaan sugay isagii ayaa isoo wacay maalin dambe, wuxuuna igu dhahay waan ku jeclahay Najma. Waan farxay," ayay leedahay. "Anna waxaan ku dhahay sidoo kale Maxamed walaal." Meeshii Maxamed waan ka anaa ka daran camal. Meeshii ayuu bilaabmay xiriirkeenii jeceel aniga iyo Maxamed. Walaahi jeceel iyo farxad badan wuu isiiyey, laakiin markii dambe Maxamed noloshii way isbedeshay oo waxaan isdhahay Maxamed qof kale miyuu bartay? Waan weydiiyey, wuxuuna igu jawaabay maya, waa caadi, waxba igama khaldana ee xiriirkii jaceyl walaalnimo aan u bedelno Najmo, ayuu yiri. Waan ka aqbalay anigoo tixgelinayo hadalka Maxamed, laakiin ilaa hadda iyo markii kala harnay oo ay kasoo wareegatay 3 bil, anigoo uun baa ka fikiraa. Dadkii waan ka dhex baxay oo jaceylkii Maxamed ayaa weli la ila daranahay. Ila taliyo, maxaan sameeyaa, ayay dhahday gabadha. Please.
Horta dhibaatada jirta dhibaatada jirta adna waxay tahay qofka talowna soo weydiinaa.
Taladeena waa ii
Taladu markana soo weydiiyo wuxuu ku leeyahay, tusaale ahaan sida gabadhan ay tiri, wuxuu iga codsaday in xiriirkii jacayl aan u bedelo walaaltinimo.
Walaaltinimo.
What is the reason? Maxay tahay sababta? Muhiimadda la socda daawadayaal, muhiimaddu waxay tahay wiilkii wuxuu yidhi kuma rabo, sababta iisoo sheeg. Wuxuu ku yidhi yani walaaltinimaan u bedelna, sababta uu kugu dhahay sabab ayaa keentay, iisoo sheeg, si talada ay si mid wanaagsan u noqoto. Marka however, maadaama adigu hal mid ayaad ku qaldaneed sida ay anigu ila tahay, oo ah markii uu kugu yiri xiriirka jacayl ee isaga uu kuu soo bandhigto, adiguna aad ka aqbashay walaaltinimaan u bedelno, aad adiguna waayahay tiri, inaad ku qaldaneed. Sababtoo ah adigu ma tihid guri markii raba la degayo, markii la rabana laga guurayo ma tihid. Waxaa tahay qof bini aadan ah, waxaa tahay qof dareen leh, waxaa tahay qof wax dareema oo u baahan tixgelin, wax walba u baahan ayaa tahay. In maalinna uu Saxaaf ku yiraaho waa ku jecelahay, maalinna uu ku yiraaho walaaltinimo aan u bedelno, wax ay dumarka u qalmaan maaha. Waxaa lagaaga baahnaa inaad weydiiso sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in uu ku yiraaho walaal aan noqono. Haddii aad sababtaas ogtahay adiguna aan noo soo sheegin, goonideeda ayay leedahay. Haddeer maadaama isagu walaal uu kaa dalbaday, adiguna aad ka ogolaatay, welina jaceylkiisa uu ku hayo, waxaad u sheegtaa inaad weli jeceshahay, walaalnimana aadan, yacni walaaltinimada uu kaa dalbadayna aad isaga tixgelin aad tixgelinayso darteed aad u yeeshay mooye, jacaylkii aad weli u qabto. Kadib jawaabta uu isaga ku siiyo iyo sababta keentay in uu walaal, yacni walaal kaa dhigto, nala soo wadaag si wanaagsan aan kuula talino. Waxaan diidayaa in si qaldan aan kuula taliyo aanoonan haysan sababta keentay in aad walaalo noqotaan adigu iyo isaga, maadaama weli aad jeceshahay. Waxaad moodaa gabagabo in aan soo gaarnay, laakiin qodobo fara badan ay harsan yihiin.
Kana idin
Adna aan kaa hormaro oo hal qodob aan kaala hormaro. Waxay leedahay gabadhani: ugu horeyntii waxaan salaamayaa walaashay macaan Adna iyo walaalkii qaliga Maxamed. Walaalayaal, talo horta waa tii rabbi. Anigu waxaan idinka rabaa inaad ila talisanaan walaalnimo. Anigu magaceygu waxaa la dhahaa dhag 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 dhag. Waxaan ku noolahay Kenya, gaar ahaan Mombasa.
Balse yaan la sheegin magaceyga, maba sheeginba, dhag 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 ayaan u bedelay. Qisadeedu waxay tahay sida tan: waxaan isjeclaanay wiil aan jooga South Africa. Wiilkaasi waxaan isla soconay 3 sano. Jecelkeenana waxaan ku soo qatinay guushii ahayd guur. Balse maxaa dhacay? Sida tan: waxaan u sheegay aabbahay oo ahaa saaxiibkee. Waxaan ku dhahay, "Aabba macaan, wiil ayaan isjecel lahay oo jooga South Africa." Wuxuu igu dhahay, "Yuu yahay?" Waan u sheegay, balse kuma farxin. Wuxuu igu dhahay, "Aabbo, hadda miyaad rabtaa guur, inaad guursatid macnaha?" Waxaan ku dhahay, "Maya," waayo markaasi waxbarashadeeda ayaan watay. Okay ayuu igu dhahay. Muddo kadib walaasha ayaan u sheegay arrintii oo ah inaan jeclahay wiiloo jooga South Africa. Waxayna i weydiisay qabiilkiisu. Ar qabiilkuna meesha maxaa keenay? Waan u sheegayay tiri, kuma aysan farxin. Waxay igula taliyeen inaan ka tago. Waxaan ku dhahay, "Wax kale ii sheegay, qofkaas kama tagi karo." Waxay igu dhaheen, "Hooyo u sheeg." Balse hooyo macaan waxay igu tiri, "Gabartaydiyey, ninkan aad sheegtay isma guursano oo afcad ah, oo qabiilkeenii iyo qabiilkiisii isma guursano." Waxaan ku idhi, "Hooyo macan, Ilaahay wuxuu yidhi dadka isku barta ee muu dhihin qabiil ahaan u adeegsada, yacni litacaarafu ayuu yidhi. Qabiilku ma xumee, qabiilada xunna way tirahaa Soomaaliya. Ha isguursadaan, qabiil ha laysku guursado Ilaahay muusan dhihin," ayay ku tiri. War iyo dhammaantii, ninkaas kuma ogoli, waan kuu ducaynayaa, ninkaas ammaan iska sii gabarteediye. Okay ayaan ku yidhi, waayo hooyo macaan waan jecelahay, tan kale way iga xanuunsan tahay. Anoo haye farxaddeeda fiirinayo ayaan ku yidhi, "Haye hooyo macaan, amarkaagaa jiro." Waana ka soo tagay. Wiilkana hore ayaan khilaaf nooga dhexeeyey oo isfaham waa naga dhex dhacay. Marka walaal ila taliya, waa tii Rabbi, balse walaalnimo ahaan ayaan tala idinkaga rabaa. Adna iyo Saxaaf waad mahadsantihiin. Adiguna waad mahadsan tahay. Thank you very much. Waxaad moodaa qodobkan hadda ka hor inaan ka jawaabay oo ay soo noqotay mar labaad. Walaalow ogow, qabiilku waa qurun. Markii qabiil ahaan laysku baranayo, litacaarafu Ilaaha sheego, wax saameyna ma laha. Litakaataluu lama dhihin, laakiin in laysku dilo ama dhibaato laysugu geysto. Soomaaliduna waxay dhahdaa, qabiilku ma xumay, qabyaalada xun. Nin qabyaalad socdaa inaad noqotaa xun. Midda kale, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Yacni midka Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan waa midka ugu cabsida badan. Haddii qabiilku uu fiican yahay, Ilaaha dhihi lahaa ninka agtiina ugu karaamada badan waa ninka ugu qabiil fiican ayuu dhihi lahaa. Ilaahay ma uusan dhihin intaas. Yacni tan qabiilka ah waxba ha uga tanasulin, waxbana ha u joojinin, waxna yay murug kugu hayn inaad guursato. Waxa Soomaalida ay u sheegaan qabiil hebel oo liita iyo qabiil hebel oo liita, no, maba jira. Qabiil qabiil ka liita ma jira. Qabiil qabiil, hooyo iyo aabbaa ku dhashay, hooyo iyo aabbaa dhashay, 9 biloodaa lasoo waday, 9 biloodaa lagu soo waday. Soomaali waaye, Soomaali oo qabiil hebel oo aan isguursan, qabiil annagaa abuurnay, waxaas wax jira baa, waxaan annaga abuuranay waay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob muhiim ah oo adiga iyo dad badan aan yacni talada isoo weydiiyo oo ah, waxaan isguursanay, arrinteeni kusoo gabagaboobay guur ayaa tiri. Wiil ayaa shalay qabtay oo wuxuu igu yiri anoo magaalada maraya, "Maxamed Saciid, barnaamijkaaga ayaan daawadaa, waxaan ku weydiinayaa gabar yacni ehelkeedii, gabar aan iskhudba siraysanay, haddii inta aabbaheed markii dambe ogaado uu yidhaaho gabadheedii maba qabtidba, uu gabadhii iga qaato, yacni anoonan furin gabadhaas nin kale ma lagu dari karaa?" ayuu idhah. Waan ku qoslay oo waxaan dhahay, "Ma shuyuukhda weydiis arrintaas." Markaasuu yidhi, "Saaxib, taladan iyo mid lamid waad bixisaa isii." Waxaan ku yidhi, "Adeer dhegayso, gabadha haddii uusan aabbaheed bixin, gabadha haddii uusan aabbaheed bixin isagoo jooga oo aada guursato, markii dambe hadday ku ogolaadaan oo xaaladaha Soomaaliya ka jiro arrinta la xaliyo, waa iska caadi. Laakiin haddii aabbaha mar uu soo istaago, maanaa kuu mehri, Gabadheedii maba qabtidba, wuu kaa saxsanaana, wuu kaa saxsanaana. Ma ahan in aan yacni bedelayo hadalkii ahaa barnaamijyadii guurka khudbasirada iyo mar walba ogaada guurka khudbasirada iyo guurka qarsoodiga ay ragga iyo dumarka isjecel sameeyaan. Yacni waxaa ka wanaagsan in ay bareer u sameeyaan. Gabar aabbaheeda kuu diida ma guursan kartaa adna?
Maya.
Haa.
Maxaane?
Waa guursan kartaa. Gabar aabbaheeda kuu diiday waad guursan kartaa. Yacni meesha aad inta isla baxdaan oo khudbasiro samayn laheedeen oo waxaa ka fiican aabbo gabadhaanaa rabaa, gabadhii ma kuu diiday, guriga ku dhegan ayaad ku meherin kartaa. That's all. Sheekadu meesha ay ku dhamaatay. Waa ilan waad u tagtay, wuu diiday, soo ma? Ama qabiila kugu midabta kooraan ama waxa sida Soomaalida ay sheegaan waxay rabtaa kugu midabta kooraan. Almuhiim sidaas ayay ku dhacaysaa. Ma ahan anigu inaan wax ka sheegayo khudbasirada iyo waxyaabaha la mid ah ee ay sameeyaan Soomaalidu ama Soomaali badanba ay ku dhasheen. Kiisaskaasi culimmada xataa way isku khilaaftaan, waana loo cudur daaraa. Ilan Soomaalida waa aragteen, waxay dadku leeyihiin digrigu wuu fiican yahay, kuwo kalaa soo boodaya digrigu ma fiicno, kuwan digrigu wuu fiican yahay dhahaya waxay deliishanayaan, kuwa digrigu ma fiicno dhahayana wax bay deliishanayaan. Marka waxyaabo oo waxaa jiro yacni Soomaalidu ay isku cudur daaraan. Arrimaha diinta insha Allah shuyuukhda ka hadli doono.
Ka hadlaynaa insha Allah.
Laakiin barnaamijka waa lasoo gabagabeynaa.
Waa soo gabagabeynayna.
Gabadhii marka aan u sheego, haddii adoo guursaday Naadiya aamus aabaya, okay. Haddii aabbaheed uu gabadhaani u diiday ama familka ay u diideen, yacni qabiilka adoonan u fiirinaynin, haddeer ayaad samayn kartiin in haddii laysku kiin diiday aad toos isku meersataan oo guursato, haddii aadan yacni reerkaagii maadaama ay kuu diideen. Laakiin waxaa wanaagsan reerka iyo ninka inaad isku dhaqdo mar walbood isku keento, fikradaha isku soo dhawaadaan haddii Ilaahay yiraahdo. Marka sheekadii waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka oo ahaa ninkaaga iska fur anaa ku guursanayo. Nin jin ayaa jeclaaday. Waa qiso iska yar oo iska basiida, laakiin waxaa ka muhiimsan ninkaaga iska soo fur anaa ku guursanayo. Waxaa lagu soo diray ila tali walaal. Waxay leedahay gabadhaani waxaan isjeclaanay wiil, jacaylkeena ayaa muddo socday. Markuu muddo socday jacaylkeena kadib waxaa dhacday in ciddeedii ay nin kale igu dareen oo ay dhaheen ninkan ayaa hawaanba ku guursanayo. Ninkii ayaan sidii ku guursaday. Markii aan ninkan cabaar isqabnay, kii kalaan jeclaa ayaa igu soo laabtay. Waxa ay leedahay, waxa uu yidhi nin hebel iska soo. Kadib waxaa dhacday inuu imaaday, aniga waan soo dhaweeyey, laakiin maalmo markuu joogo ayuu wuxuu meelaha ka maqlay in la ii qabo. Meeshaan ka akhrinaya, raalli ahada maanta. Markaasi waa isoo wacay, wuxuuna ii dhahay ma lagu qabaa? Haa ayay leedahay. Maxay kaloo leedahay? Marka ugu dambeyntii qisada waxay kusoo gabagabay kusoo kabacdi way isguursadeen iyo iska daa. Waxay qisada kusoo gabagaboobaysaa inuu dhahay iska soo fur ninkaas anaa ku guursanayo, iyadana ay dadaal u gashay ninkii inay iska furto. Ninkii markay iska furtay kadib, haddii ay ninkii u laabatay way tiri ninkii waa iska soo fura adeer ee aan isguursano. Wuxuu yidhi saaxib waxba kuuma hayo anigu, markii hore waad i khayaantay, nin kale ayaad iga guursatay, khayaanadii aad i khayaantay ayaana haatan kaa aarsanayay, waxbana kuuma hayo ee macsalaama. Haddaba waxay leedahay ila taliyo, maxaan sameeya? Kiina waan iska furay, kii aan madaxiisa usoo furayna wuu i khayaano, wax buu iga aarsanayay aargudsiye, maxaan sameeyaa? Ila taliyo walaal ayay leedahay. Marka qodobkan waxaan rabaa inaan daawadayaasha u deeya. Gabadhan ninkeedii isaga soo furtay nin kale, ninkii kalena diiday oo yiri maadaama marka hore anoo ku rabo aada ninkan guursatay, yacni haatan waan kaa aarsado, khayaanadii aad igu samaysay jawaabteedii ayay tani tahay, ila taliyay leedahay, maxaan sameeyaa? Haddaba toddobaadka dambe ayaan anagu taladeena usoo jeedinaynaa, idinkuna fariimihiina kusoo dira talooyinka haatan usoo jeedinaysaan. Guud ahaanna waxaan jeclaan lahaa, maadaama aada u dheeraada barnaamijka caawa, inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu toddobaadka soo socday Jimcaha dib ugu kulmi doono mid lacayna barnaamijkan oo kale, waa Adna iyo Saxaaf iyo Amiir oo idin leh nabaadiina iyo nooli kulantay insha Allah.